Xuska Ilaahay, waxyaabaha la yaabka ah ee uu leeyahay iyo abaalmarinta weyn ee ku jirta. Waxaynu mowduuca u doorannay dadweynaha intooda badan waxyaabaha aynu ka soo hadlayna ma kari karaan, hadday tahay qur-aanka oo la akhriyo, cilmiga barashadiisa iyo arrimo badan oo aqoon la xidhiidha, akhrin iyo qoraal. Sidaa daraaddeed mowduucan iminka aynu ka hadlayno ee dikrigu waa mid cid waliba ay karayso, qof wax qora iyo qof aan qorin iyo qof wax akhriyaya mid kale, mid waliba uu kari karayaa dikriga. Bal markaa si uu qofku tartanka u geli karo, kaalinta uu ka gelayana uu u garto, ayaa muhiima inaynu ku dhiirigelinno dadka. Asxaabta qayb ka mid oo ah qolyihii fuqarada ahaan waxba haysanin, nebigaa u cawdeen calayhi salaatu wassalaam, waxaanay u sheegeen dadkii xoolaha lahaa xoolahoodii inay ku cibaadaysanayaan oo sadaqadii iyo sekadii iyo waxyaaba badan ay ka bixinayaan, iyagiina waxba aanay haysanin. Si ay tartanka uga qayb galaan dikrigii u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dikrigii markii ay tujaartii maqleen ee akhriyeenna way soo noqdeenoo waxay idhaahdeen, dee haatan waa nala sinmeen, haddana maxaanu yeellaa? Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Dee taasi waa deeq Ilaahay oo dadku doonuu siiyaaye, dee dikrigiinni in wada buuri. Marka waxaynu uga jeednaa dadweynuhu inaanay soro aduu qur-aan aad akhride ma haysid, cilmi aad akhride ma hayside, laakiin halkan ayaa u dhimatee bal weydin dhegaysan insha Allah. Ilaa 10 arrimood ayaa aynu dareerin doonaa oo ku saabsan fadaa'ilka iyo fawaa'idka dikriga Ilaahay. Ugu horreyn dikrigu waxay isweydiin laha waxa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shay marka laga sheekaynayo horta waa in isaga la gartaa. Dikrigu muxuu yahay? Dikrigu waa xuska Ilaahay, waa qowl kasta oo Rabbi uu ka raali yahay, waa fikir kastaoo qalbiga ah oo Rabbi uu jecel yahay. Qolyaha qaarkoodna afcaashaabay ku daraan. Marka waxaa dikrigii ugu soo horreeya qur-aanka kariimka ah oo magaciisii aaba dikriba ah, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa aada ugu badan istikfaarta, tasbiixda, xamdiga, tahliisha, subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nebiga, hadal kastoo khayr lahoo diintu ay dhiiri gelisay ayaa dikrigii ka mid ah. Sidaa daraaddeed cibaadadaasi fadliga ay leedahay waa cibaadada ugu badan bay idhaahdaan ee ku soo aroortay qur-aanka kariimka ah. 280, 268 meelood ayuu qur-aanka ku soo noqnoqonayaa ereygaa dikrigaas. Axkaam badan oo waajib ihi waa qadar aanay kusoo noqnoqonin. Sidaa awgeed mar hadduu qur-aanku badiyey dhiirigelintii dikriga, nebiguna wuu dhiirigelin jiray. Saxaabi Cabdullaahi bnu Busri la yidhaah baa wuxuu uhi nin reer miyaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi sharaa'icu alislaam qad kahurat calay, axkaamtii iyo diintii way igu fara badatae, bal waxaad ii sheegtaa shay atashabbathu bihi, aan ku dhego uun, ii dardaaran wax kooban oon ku dhego. Markaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ka qoyanaada xuska Ilaahay. Intaasaa waxoo dhan kuu soo ururinaysa. Markaa dikriga badi buu leeyahay. Waxay ka turjumaysaa inaad dikriga badisaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa xikmad carbeed, man axabba shay-an akhara min dikri. Qof kaliba wuxuu jecel shayguu jecel yahay buu sheegsheegiisa badiyaa. Iska macruuf, waxa uu uurku doonayo ayuu afku badiyaa. Mid baa lacag doonaya, mid baa jacayl doonaya guur, mid baa kursi doonaya. Haddii hadalka laga yar wareejiyo halka, haddana wuu soo gelayaa un, haddana wuu ku soo jiiraynayaa un. Waa balkaa inoo yaradda haddaad tidhaahdo in yar markuu soo wareego, haddana isagoo kii haystuunbaad arkaysaa, khadkii haysta. Waxa weeye qalbigii baa doonaya, wuxuu xiisaynayaa buu qofku ku celcelinayaa. Marka inaad Ilaahay in badan xusaysaa waxay sheegaysaa inaad isaga jeceshahay. Qodobka labaad waa afdalul acmaal ayaaba lagu sheegay dikrigu, camaladoo dhan Ka ugu fadli badan, xadiid saxiixoo Tirmiduu warinayo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum?" Ma idiin sheegaa camaladiinna oo dhan waxa ugu khayr badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, derajooyinkiinna aa gaadhaysaanna ugu sarreeya, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaaha iska kiinlana agtiisa ugu wanaagsan, wa khayrun lakum min icdaa'i alwariqi waaldahab, kana wanaagsan inaad lacag bixisaan iyo dahab oo sadaqaysataan, dahab iyo lacag, wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, iyo inaad jihaadka gashaan oo cadowga la kulantaanoo iyaga qoorta ka gurtaan, iyana ay qoorta idinka guraan oo idin dilaan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg bay yidhahdeen. Qaala dikru llahi tacaala. Intaasoo jihaadkii iyo sadaqadii iyo waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan buu nebigu yihi maxay? Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, leanna kuwaas waa marmar de, isaguna waa joogto. Waxa joogtada ahina mar walba wuu ka dhigaal iyo kayd badan yahay waxa kolkolka iyo marmarka ah. Waxyaabaha dikrigan, qodobka saddexaad, ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Maxaa ku xig? Waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Waladikru llahi akbar. Culimadu waxay ku macneeyeen Ilaahay xuskiisa addoonka uu xusayaabaa ka weyn addoonku ka Ilaahay uu xusayo. Laba xus baa jira. Mide waxa weeye adigaa xusay, markaad adigu xustay isaguna wuu ku xusay, xuskiisaasaa ka weyn kaaga, ilaa adigu addoon yaroo miskiina baati markaad Ilaahay xusayso, isaguna kolkuu ku xusaya waa Ilaahay boqorka ahaa ee weynaa. Dee markaa isma barbar dhici karaan. Marka xuskaagii yaraa ee miskiinkahaa waxaad ku heshay inuu isagu ku xuso. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha waa min idaafati almasdari ilaa faacili, waa masderkii u idaafaysan faacilkiisa, Ilaahay baa addoonka xusaya. Tan kale haddii la yidhaha addoonkaa Ilaahay xusayana, waa min idaafati almasdari ilaa mafcuuli. Haddii la yidhaha addoonkiibaa Ilaahay xusay, marka xuska addoonku uu xusaybaa ka weyn salaaduu ka weyn weye. Markaa laba jeeraba, marna waxaa lagu fasirayaa salaaddiibuu ka wen yahay dikrigu, marna xuska Ilaahay uu ku xusaybaa kaaga ka weyn. Taana waxaa sii caddaynaya aayadda kale Ilaahay uhi: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixusa, aniguna aan idin xuso, ii mahadnaqa oo ha iga gaaloobina. Xadiidkii saxeexaana wuxuu ahaa: qofka naftiisa igu xusa buu Ilaahay naftaydaan ku xusi, qofka jamac dhexdii igu xusana jamackiisa ka wanaagsan baan ku dhex ammaani doonaa. Bal fadligaasi halkuu gaadhsiisan yahay dikriga Ilaahay waxa ay culimmada qaarkood ku fasireen aayaddaa ku sugan suurat Alwaaqica, wasaabiquuna asaabiquun. Waa saddex qaybood bay sheegtay aayaddii oo asxaabu maymana iyo asxaabu lmash'ama iyo assaabiquun. Marka dadka saabiqiintee dhameey dheereeyey waa kuwee? Waxay yidhaahdeen waa addaakiruuna Allaha kaiiran, waa dadka Ilaahay in badan xusa. Waayo waxay la soo qaateen xadiidkii kale ahaa sabaqa almufariduun, dadka fariidadii way dheereeyeen buu nebigu uhi. Fariidun baynu idhaahnaaye, fariid waa wuxuu nebigu ku fasiray waa qofka daakirka Ilaahay xusa. Dadkaasi way dheereeyeen. Markaa aayadda iyo xadiidkaasay isla akhriyeen. Markii asxaabtu weydiiyeen ay yidhahdeen mufaridiintuna waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay xusa buuhi in badan. Waxaa la weydiiyey imaamkii weynaa muxadidkahaa Ibnu Salaax ayaa la yidhi: waxaad noo fasirtaa wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Markaa wuxuu uhi: hum lmuwaadibuuna aladkaar alma'huurata almuhbata leyla wa nahaaran. Dikriga Nebi Maxamed ka sugane saxiixa ah ama qur-aankii xadiidka ku sugan waa dadka gelinka hore iyo gelinka dambeba akhriya, ama habeen iyo maalinba, kuwaasaa daakiriin la yidhaahdaan, labada gelin midnaba Ilaahay iloobin. Arrinta shanaad, dikrigu aynu xusayno Ilaahay wuxuu ina weydaarinayaa oo inaga hor joogsanayaa waxaan khayr lahayn inaynu xusno. Ama Ilaahay baad xusaysa ama dadkaad xusaysa. Inaad dadka xustaana waa lagu halaagsamaa, inaad Ilaahay xustana waa lagu horumaraa, waa lagu hodmaa. Xikmaddaa Cumar ibnu Khadaab baa laga hayaa. Waxa uu leeyahay: Calaykum bidikri illaahi fainahu shifaa wa iyaakum wadikra annaasi fainahu daa. War Ilaahay in badan xusa, waa caafimaade. Waar dadka ha xusina, waa cudure. Marka haddii aad Ilaahay xusi weydo, carabkaasi fadhihi maayee, tamar iyo daaquu leeyahay, yataxarak, ma istaagayo. Dadunbaad bilaabi xantoodii iyo xaqiraadoodii iyo iskudirkoodii iyo faalladoodii unbaad bilaabi. Taa waxaad ku joojin kartaa tamartan inaad dhinacaa. Marka intaad Ilaahay, intaad dadka ku wardiyi lahayd, Ilaahay ku wardi. Ilaahay wardigiisana waa kaasoo waa lagu bogsadaa buu leeyahy. Dadka wardigoodana qalbigaa ku qalalo, waa lagu xanuunsadaa ama waa lagu waashaa. Maqaaladda Imaamu Axmed baa kusoo naqilay kitaabkiisa Azuhd. Dikrigu waa qodobka lixaada, waa ashalu alcibaadaat aw min ashal alcibaadaat, cibaadooyinka ugu fudud buu ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa, Bukhaarina kitaabkiisa uu kusoo khatimayay: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ereyga cid waliba way karaysa. Waa laba ereyoo carabka ku fudud buuhi, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay labadaa erey. Marka khafiif buu nebigu ku sheegay, wax fudud weeye. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku waa cibaadada markuu sheegayo ereyga kahiiran buu raaciyaa, kahiiran. Nebi Zakariya Ilaahay wuxuu yihi: wasabbix wadkur rabbaka kahiiran. Amar buu siiya, wadkur rabbaka kahiiran, Rabbigaa in badan xus. Innagana wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kahiiran, in badan Ilaahay xus. Markuu awliyadiisa ammaanayana wuxuu uhi: wadaakiriina Allaha kahiiran wadaakiraat, rag iyo dumar waa kuwa Ilaahay xuso, uu inagu ammaanay. Ila aladiina, dadka gabayaagaa markuu ammaanayeyna, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha kahiiran, waa dadka markay gabayaan Ilaahay ugu dikriya in badan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waa shan aayadood baan sheegay, mar walba kaiiran baa la socota, leannahu culays kuguma leh. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim, waa kuwa xusaya iyagoo taagan, fadhiya, jiifa, si walba Ilaahay baad ku xusi karaysa. Marka maadaamuu fudud yahay cibaadadaasi, kaiiran baa Ilaahay u raaciyey lifaaqa ah oo cibaadooyinka kale aan la soconin. Dikrigu isagoo sidaa u fudud, haddana waxaad ku xisaabtantaa inay dadka ku adag tahay karistiisu. Hadda wuu fudud yahay, haddana in la karaaba adag, waayo waa layna weheliyaa, keligeen mayhina, cid baa inoo soo shaqo tagto, Ilaahay inagu tijaabiyo, inagu ballamiye shaydaan la idhaah. Markaa iminka haddaad is tidhaahda balyaro wardi ama qur-aan akhri ama nebiga ku salli, markaasaa wax kugu soo dhacayaan. Hebel baad ballan la lahayd, bal horta telefoonka soo qabo, la hadal, waabaad ku dhegan tahayba. Ka kac buu ku leeyahay, kii ballantiisii baa joogta, shaqadii baa lumaysa, hadda xisaabtii weli may dhammaystirin, alaabtaas way kala kacsantahay. Markaa waxaad ohanaysaa dikrigu ha kuu yaro dambeeye waxbuu kaa iibsanayaa, waxaad ilowsanaydoo khatar ah ayuu ku xusuusinayaa. Wuxuu kaaga iibsanayaa isagu adigu inaad ilowda dikriga, isaguna uu ku xusuusiyo. Markaa ha moodin, midhun baan baraarujin lahaa, moodin markaa inaad fikirayso ama aad wax xusuusatay, caadi mayhid, waa lagu xusuusiyey. Markaa yeelkii ha luma dheh, adiguna u jawaaba markuu kula caynkanay ta sidanay tahay, waa qushigeed dheh, hawl baan adeer leeya, raalli haw. Markaa ku dheganow, isku baraarugsanow oo is ogow uun. Laakiin haddaad isu qaadato ninka wada hadlaya inuu adiga yahay, abnormal baa ti, caadi mahid. Marka waa lagu duufsaday, waa lagu helay. Leannahu nebigu wuxu uhi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, halka dhiiggu qulqulayaabuu marayaa. Meeluhu dhiiggu qulqulayana waxaa ka mid a xididada yaryara maskaxda. Macnaheedu waxa weye maskaxdii buu dhex marayaa, wuu kaa shaqaysanaya. Marka taana ku xisaabta, anigu waa arrin qabsata, adigana ku haysta, dee isku wada mid bayna, wadaadiyo wanalla waa isku wada mid dadku. Marka taana ku xisaabta. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markuu arrintaa inagu baraarujinaya: istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Faansaahum dikra Allah, inuu shaydaanku dadka dikriga ilowsiiyaabuu Ilaahay noo sheegay. Marka arrintaasina waa digniin aada u muhiima.
Dikrigu waxyaabaha uu ku cajab leeyahay waxaa ka mid ah arrinta toddobaad ee laa yaxtaaju ilaa dahaara. Dahaaro uma baahna. Salaadu dahaaray u baahantay, qur-aanku dahaaru u baahan yahay, dawaafku dahaaru u baahan yahay, cibaadooyin badan baa dahaaro u baahan, isagu dahaaro uma baahna. Caaisha waxay leedahay nebiga markay ka warramaysa, kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Nebi Maxamed dikriga u wadi jiray xaalad kastaba, hadduu jinaabo leeyahay, hadduu weyselaya, si walba yadkuru llah, tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta iyo xawqalada wuu wadayaa. Arrinta sideedaad, dikrigu waxyaabuu ku cajab leeyahay waxaa ka mid a, horena waynu soo ishaarnay, waa xadiid kale, Ilaahay baa ugu faana malaa'igta addoonkaagan yar ee daakirka ah ee Ilaahay xusaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimi asxaabtoo fadhiya. Wuxuu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye? Waxay dhahan: jalasnaa nadkuru allah, innagoo Ilaahay xusayno dikri baan u fadhina. Bal hadeegada asxaabtii Nebi Maxamed way fadhiyaan, dikri baa loo fadhiyaa, istikfaar, towxiidka, xamdiga, salliga nebiga, qur-aanka. Ma innagaa intaynu fadhiisanno taa wadi karnaba, wax kalaa la gelaya oo bar arrimihii waddanka ka warramaa baa la arrimihii dhaqaalaha ka warrama, arrintii qoyskaaga bar horta ka sheekay hebelow. Mawjaddaa inaynu idhaahno war ma fadhiisanaa, Ilaahay ma xusnaa, dee nin walaba gaarkaaga u xus buu odhanayaa ka ugu dhowey, laakiin horta tan caamkaa inoo wada. Annagu waxaanu halkan isugu nimi Ilaahay baan xusayn. Markaasuu yihi: Ilaahay baan idinku dhaariye, ma dikri unbaa idin fadhiisiiye? Ilaahay baa nagu dhaariye, dikri unbaa na fadhiisiiye bay idhahan. Markaa wuxuu ihi: tuhmaadiga ma aha aan idin tuhunsanahay, laakiin malaggii baa ii yimidoo fariin Ilaahay ka sida, Malaku Jibriil, waxaanu ii sheegay Ilaahay boqorka ah, Ilaahay weynaa, inuu idinku faanay malaa'igta oo uhi: bal addoommaha halkaa fadhiya ay xusayaan wax kale u jeedineega. Markaa addoonkaaga yare halkan jooga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusayaa malaa'igta dhexdeeda ayuu kugu xusayaa. Waana arrintii ka oohisay Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab ee asxaabigii qaariga ahaa buu nebigu ku yidhi: Ilaahay wuxuu faray suuraddaa lam yakun inaan kugu dul akhriyo, oo miyuu isoo qaaday buuhi, oo ma wuxuu yidhi Ubay? Markaasuu yidhi: haa, Ubay buu. Fa bakaa, markaasuu ooyey, macnaa wuu muraaqooday oo jacaylkii Ilaahay iyo jibbadii ayuu la ooyey. Marka qadiyaddaasi wax sahlan maaha Ilaahay agtiisa in lagu xuso. Maanta dadkeenna caadigaa qof baa laga yaabaa haddii la yidhaahdo: war hebelow, warniyo madaxweyne baa maanta golihii wasiirada kaa soo qaadayoo maanta oo dhan wuu ku faallaynayo, ninkaasi waa nin caynkaas oo waa nin arrinkiisu cajab badan yahay, shaarkaa ka badbadan lahaa. Dabeetana intuu suur soo gashadaabuu odhanaya: war bal anigaaba meeshii idinka wustay in aan hore loo geli jirin, soo kaakaca ayuu odhan lahaa. Intaasaabuu wax ku raadsan lahaa. Waa addoon yaroo miskiin oo addoomaha ka mid a. Ilaahay boqorkaa maxaad u malaysa subxaana wa tacaala. Dikrigu qodobka sagaalaad wuxuu ka yimaadaa qalbiga iyo qowlka labadaba, laakiin waxa afdalahoo wanaagsan inuu labadaba israaciyo qofku, oo Ilaahay uu ka xusayo qowlka isaga oo soo jeedo, qalbiguna la socdo. Qalbigana wuu ka xusi karaayo, dee Ilaahay buu xusuusan yahayoo wuxuu ka fikirayaa siduu u adeeci lahaayo, weynidiisa iyo cadamadiisuu ka fikirayaayo, abuurkiisuu ka fikirayaa, asmaadiisa iyo sifaadkiisuu ka fikirayaayo, jacaylkiisa iyo cabsida ayaa ku jirta. Waxyaabahaasoo dhammi waa xuska qalbiga. Markaa qowlkuna keligii buu noqon karaa isagoo qalbigu yaro xawilan yahay, oo qofka iska wardiya astakfirullah, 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 subxaan Allah ilaba fikiraya, kaasina waa qowlkaoo keliya. Laakiin ta saxda ahi waxa weye labada in la isku daro, oo ereyga dakara markiisa hore wuxuu noqdaa didda samti wa didda nisyaani waalghafla. Marka la leeyahay dakara, wuu hadlay weeye oo muu aamusin, taasi waa tacarabka. Dakara baa iyaduna jirto oo wuu xusuustay ee muu ilaawin, kaafilna muu noqonin. Markaa midina qalbigay khusaysaa, midina carabkay khusaysaa. Marka xusuustii qalbiga iyo xuskii carabka labadaba qofku inuu isku daro ayaa aada u muhiimo, taasaa fadli badan. Markaa bal markaad wardiyayso ku xisaabtan inaad qalbigana soo jeediso oo aad Ilaahay u soo jeedo subxaana wa tacala. Ugu dambeyn qodobka 10aad, dikrigu waa muqawin liljasadi waaruux. Jidhka iyo ruuxda labadaba wuu xoojiyaa. Ruuxda oo qura maha wuxuu xoojiyaa, jidhka laftiisana wuu xoojiyaa. Taana qowlkii nebiga iyo ficilkiisaba way ku sugan tahay. Dadkuna jidhkaabay aada u daneeyaan qaar badan oo ka midii, laakiin ruuxdaa muhiimsan inaad danayso. Ruuxdu iyadaa hogaamisa jidhka.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daliilada sheegaya inuu jidhkana xoojin karo, tamarkuu kordhin karo. Markii uu qodayey Khandaq, godkii weynaa ee gaalada laga qodanayay markay Madiine soo weerareen, hees howleed bay lahaayeen nebigii asxaabtu. Innagu soo marka la shaqaynaya soo hees lama akhriyo, hees howleed la idhaa. Hees howleedda wuxuu ka dhigay dikri rasuulku. Asxaabta ayaa erey odhanaya, isna wuu jawaabaya. Naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqiinaa abada. Annagu waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed jihaadka kula heshiiyey intay nool yihiinba. Isaguna wuxuu leeyahy: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahay ow, khayr waa ka jannada xaggaa ku dambeeye, ansaartaa iyo muhaajiriintaa ila howlgelaya ilaah u dembi dhaaf. Wallaahi lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa. Ilaahw haddaanad jirin manaanaan hanuuneen, sadaqo iyo wax kaloo khayraan maanaan samayneen. Faanzila sakiinatan calayna wathabbit ilaqdaama in laqaynaa. Ilaahayow cagaha iyaga sug cadowgaana hor fadhiya markaanu kulanno. Miyaanay dikri ahayn? Kana geelii buu heesayaa, wuxuu leeyahay: afar foollaha alla mooye, aabbo mooye aan alla aqoon aamusiiyaay. Waa kii geela u heesayay. Ilmihiisa yar buu la hadlaya, wuxuu leey: ilmaha afarta foorlihi aabbuun buu yaqaanaa, Ilaahay ma yaqaano, hashaadani kaasi adiga aamusiisaa buu leeyahay. Mid kalena loodii buu heesayaa, wuxuu leeyahay: seer maweydiyo sagaalaha dirir waanu kugu sibi, haddaad seegtana waa lagaa socon. Waa sagaalaha dirir wakhtigu roobku da'ayay, dee haddii kale waanu caydhoobi buu leeyahay, waanu kaa dhaqaajin. Marka nimbe dhanuu badi. Marka taasina waxa weeye daliil bay u tahay. Daliilka labaad waxa weeye inuu tamar siiyo jidhkeenna laftiisa iyo muruqyadeenna. Inantii nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Faadima, ayaa nebiga u timi. Riwaayamka qaarkood waxay tilmaamayaan iyadii Caliba wada socdeen, amaba Cali baa afhayeenu ahaa ka socda. Waxay ka cabanaysaa budadan ay ridqaysa ee kibista laga samaynayo in gacmihii ku baxeen. Marka waxay leedahay: aabbo, qof shaqaala ay sii. Shaqaaluu qaybinaya nebigu dadka siiyey. Bal haddaba fiirso cadaaladda nebiga, isagaa isku ciiraya isaga iyo ehelkiisa. Marka waxay leedahay: aabbo, waxaad isiisaa qof shaqaalo ee caawiya. Muu siininoo muu ka yeelinee shaqaalii dadka kaleu siiyey, iyadiina digri buu u dhiibay. Wardi buu hi: aabbo, wardigaasaa kaa bi'inaya tacabka iyo daalka. Subxaana Allaahi 33 jeer dheh, walxamdu lilaahina 33, wallaahu akbarna 34. Boqolkaasun markaad seexanaysa adigii Cali akhriya buui, tacabkaasaa kaa ba'aya. Marka daliil wuxuu u yahay, ilaan tacab bay ka cabanaysa sooma ahayn? Tacabkii maxaa bi'inaya buuhi oo tamarkuu kordhinaya? Dee waa wardiga iyo dikriga. Sidaa daraaddeed baa ducooyinka ku soo arooray hamiga iyo qamiga uu nebigu badin jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalardi rabu alcarshi alcadiim. Waa ducada hamiga. Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukhl. Dikrigaasaa waxyaabahaasoo dhan culayska qofka saaran iyo cajsiga dikrigaasuu ku daweynayaa nebigu. Ilaahay buu baryayaa. Ugu dambayntii dee Ilaahay baaba wuxu uhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga ayuu soo jeesta baraaruga oo qalbigu dikrigaasuu ku degaa. Markaa inuu qofku dego maxay sheegaysaa? Waxaa ka ba'aya waxaan casriga loo yaqaano istarasiga, ama af Soomaaliga inuu naqaanay qulubka iyo uqaadanwaaga iyo warwarka iyo waalalowga. Markaa kolkay taasi ka baada muxuu helayaabaa isweydiin le qofku. Farxad buu helayaa iyo sacaado iyo inuu mafsuud noqdo. Markuu qofku had iyo jeer qalaqa iyo warwarkaasi haysto, waxaa macruufa waxaa hoos u dhacaya dacfi baa ku imanaya, difaaciisa hoos u dhaca. Markuu qofku farxo ee sacaado uu helana, difaaciisa jidhka kor u kaca. Markastuu qofka difaaciisu kor u kaco, cudurradana wuu iska celiyaa, gabowgana wuu iska celiyaa. Markastoo difaaciisu yaraadana, cudurradana wuu u nuglaadaa, horena wuu u gaboobaa. Taasi markaa waa ta keenaysaa qofkii inuu tamar helo, ilaa qofkii difaaciisu xoogaystay cudurradii buu iska celiyay, dee tamar buu helay bay ka dhigantay. Waa arrin macruufa cilmiga caafimaadka. Sidaasaa markaa had iyo jeer dadkuna qofka dareensani isdejintu ku dadaalaa wax kastoo dhaca. Oday Soomaaliyeed baa waxaa gaadhay 150.
Qaarkood maqaaladda Xaaji Aadan baabay ka soo noqilaan, xaajigii gabi jiree. Marka waxa la niyo cimrigaagu muxuu ku dheeraaday? Saddex buu sheegayoo wuxuu idhi: cag fayow iyo calool fayow iyo caqli fayow. Cag fayow waan socdaa buu leeyahy, calooshana marun baan wax cunaayoo dee ma daaca qudhunto, ma dibirto, ee way miyir qabtaa, way caafimaad qabta. Caqli fayowna dadka isku furo buuqa mahibu. Haddii la idhaha aqalkaagii way gubteen, carruurtu ma ka baxduun baan idhaahdaa, iskama gubto aqalku, haa, maasha Allah, waan iska socdaan buu. Waxaan oo balaayo ahee adduunka ka dhacaya dhakadayda ma saara buu. Marka caqli fayow, lowrka iyo culayska ayaan iska yareeyaa iyo walbahaarka iyo walaaca. Imaam baa jiray mujaahid ahaa, Abutiiba Dabari la odhan jiray. Wuxuu ka booday dooni ayuu ka booday. Dadkii dhallinyarada ahaabaa la yaaba, waxay idhaaheen: oo sii dhallinyaradaabaad u boodaysaaye? Wuxuu idhi: xafidnaaha sikaaran fa xafidaha allaahu fi kibaaran. Xubnaha aad arkayso waxaanu ilaalinay oonu dikri ku ilaalinay, macsiyadana ka ilaalinay markaanu yaryarayn, markaanu weynaanay buu Ilaahay noo ilaaliyey. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa 100 sanuu markaa jiray. Casrigan aynu joogno dadkii waa wada cabanayaan, qofkii oo dhallinyaraabaa tamar daran, odayna hadalkiisaba daah. Dikrigu meel walbuu kaa caawinaya, ilaa mucaamalada qoyskuu kaa caawinaya. Dad da'yaraa dawooyin isticmaalayo, xaaskoodii u tegi kari waayo, odayna hadalkeedaba daah. Waa dikrigu badiya, dhan walba waa idinka tamar ba idinka heli doontaane, xagga shaqada, xagga ehelka, xagga wax walood qabanaysaba, diin iyo dunyo tamar baad heli doontaa. Marka intaas waa kafta weeye. Waxaynu markaa ku soo ururinaynaa jaaniskaasay haystaan dadweynuhu oo aan culimadoo qura u gooni ahayna, culimada kula tartami kartaan iyo aqoon-yahanka. Marka qof walbaba kaalintaada qaado, tusbaxaaga dheerayso. Tusbuxu bidco maaha, liannahu waa aalad loo isticmaalayo cibaadada, sida codbaahiyahan oo kale. Codbaahiyuhu cibaado maaha, laakiin cibaadada loo kaashadaa. Tusbuxuna cibaado maaha, laakiin cibaadada loo isticmaalaa, loo adeegsadaa markuu dikrigu farabato. Markaa si aad u garata inta salliyaad samaysay, inta adkaaraad samaysay, weliba dee kan yara electroniga ah ayaa isaguna xagga ikhlaaska iyo asturaadda usii dhow. Markuu dikrigu yar yahay, sida tasbiixdan salaada dabadeed oo kale, faraha fiican, siduu nebigu inagu abooblay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu dikrigu farabato, aal ahaan waad u isticmaali kartaa adigoon istusaynin cid kale ee Ilaahay daraaddii ula jeeda. Marka waxaan u dheereeyey waa qodob muhiima oo u baahan ayaamaha khayrka leh iyo leylatulqadriga inaynu jaaniska ka faa'idaysano. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.